Jacaylkaygii Boorame, Kibulaala iyo Harar, Barbariyo Hargeysa, kii Banaadirigu helaaye, birmadkii galgacalkow, haddii aanan ka baqine, buuraanan ka korine, badweyntaanan tallaabine. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ama buureeqadii bari nebigu fuulaa, balisid qaadan oran, waa baxnaanadaydiyo sidaan beegsanaye, hadduu igu ballaadho bogsan waaya shaquye. Aad iyo aad baa kuu salaamaya Cumar Ibraahim Siyaadkayga caashaqa, salaan gobeed inaabti macaan Maryan Cumartayda caashaqa. Ubax baal casuuslaan ku dhex beeri doonaa, bartaygu xoreeya ka dhex baaqi doonaa, ama bi webi Shabeelaan ku bitaacin doonaa. Allay baday jacaylkee waa wad ayaa kuhaa kugu dhamaaday. Cabdixakiim Maxamed, yaa aad iyo aad baa kuu salaamaya walaal qaaliya. Yaa ma bariiqadii ah tarsankayga caashaqa, gaarigaaga isku wad. Salaan sare, salaan sare may islaan, aad iyo aad baa kuu salaamaya. Waa dhammaantiin waa idin salaamayaa. Qisooyin baan idinka sheekaynayaa maanta. Gabar Jawhar ka soo ooyeysa oo tiri nin baa nafta ii keenay oo yiri waa ku kufsanahayaayo, waa ku biiqahayaayo, waa ku dilayaa, walaal ila dhashay melihiyo, wiil melihiyo, aabba melihiyo, gabar keligeedaan ahayna aad baan ola qiirooday. Ma fahmaysaa? Qisooyin aniga isoo maray iyo qisooyinaan usoo joogayna waan idinka sheekaynayaa. Yaa qiso Maxamed Cabdalle, aad iyo aad baa kuu salaamayaa Maxamedkayga caashaqa, hana xaajadayda caashaqa, dhammaantiin aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Najax najaxdayda caashaqa, nabad iyo nolol, Soomaaliya ha noolaato. Qisooyin waxaan idinka sheekaynayaa aniga igu dhacay iyo kuwo aan usoo joogayba. Yaa barisamaadkii Cabdow, barisamaadkii markaan sheeka baraaley, kaftan la isla beegsado, ma baraarugtaayo, boholyo ma oyda. Yaa baan idinka sheekaynayaa. Cabdow, barisamaadkii markaa sheeka baraley, kaftan la isla beegsado, ma baraarugtaayo, boholyow ma eeg ma oydaa. Sheeko cajiiba aad iyo aad. Gabadha ma aragtay Maryanay, aad iyo aad baan oga naxay. Mideeda kale, qiso aniga i qabsatay hadda ka hor baan soo xasuustay. Adduunyada Ilaahay xanuunku waxaad sii dareemaysaa markay qisada adiga ku qabsato. Waxaa la yidhi raggu balada uu maro baasii ka sheekee, dumarkuna baraaraha, dumarkuna baraara. Yaa madagiisi iyo hameenku bartagay baan soo baraarugaayo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan horta horeeta ka xumahay oo u tacsiyeynayaa gabadhaas ee kasoo ooyeysay, masaakiinta ee kasoo ooyeysay Jawhar meesha la yidhaahdo. Ee walaashay macaan, codkaygu hadduu kusoo gaaro horta waan kaaga tacsiyeynayaa dhibta kugu dhacay. Dumarku waxa weeye waa dad, maxaan ku dhahay, xoog ma laha, xoog ma laha ay ninka ku feerto oo Ilaahay subxaana watacaala ugu talagalay inuu ninku ka xoog badnaado xagga, maxaan ku dhahaye, murqaha iyo inuu ka xoog badnaado Ilaahay baa ugu talagalay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Laakiin hadda waxyaalo badan oo la iskaga celin karaa jiro. Hadda adduunku casri buu noqdayo, hubbaad qaadan kartaa haddaad ciishooto, ma fahmaysaa?
Oo shanta xabadood uu adiga uu kuugu faanayo, bara adiguba qoriga. Taas waa taas. Laakiin waxaan baaq u dirayaa maamulka Hirshabeelle, maamulka, maxaan ku dhahaa, degmada Jawhar, guddoomiyaheeda, ciidamada qalabka sida ee kuwa federaalka ee dowladda dhexe iyo kuwa maamulka Hirshabeelle, booliska Hirshabeelle, gaar ahaan kuwa, maxaan ku dhahaa, Jawhar. Gabadhaas baraha bulshada ka ooyeysa, ninkaas waa in laga qabto. Ayaga taasaan ku leeyahay, baaqaasaan u dirayaa. Waa in si deg dega looga qabto gabadhaas ninka, sababtoo ah gabar iyo nin isku xoog ma aha. Mideeda kale, wuxuu uguba dhaaranayaaba dil iyo qori. Ma fahmaysaa? Hadday dararaanna isku xoog ma aha. Haddii, maxaan ku dhahaaye, qorina wuu wataa, say sheegaysana ma aqaan. Waxaan u malaynayaa waa maleeshiya beeleedyadaas askarta isku sheegay qashinka ayaan akhlaaqda lahayn. Taasa u diray. Ayadana waxaan leeyahay, haddii aad rag iyo rabbi kaa celiyo weyda ninkaa, sharci kaa celiya haddaa weydid, labo option adaa door u leh. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, kolley iyo kolley baraha bulshada waa la iska wada dhegaystaa. Codkaygana waxaan jeclaha inuu gaaro gabadhaas. Waxaan leeyahay, laba option ba adaa u doorle, walaaley. Anigu kuma aqaan, laakiin codkaaga iyo oohintaada iyo calaacalkaaga wuxuu nagu soo gaaray baraha bulshada. Waxaan ku leeyahay, abbaayo, qaniyo qaniyaa kaa fujisa. Al-Shabaabkay sheegayaan laftirkooda ola saaxiib, adaa u door leh haddaa rabtid. Ama ninka magaalada ugu qamarjisan oo ugu laandheeraysan, soo waxa fahantay ma aha, oo ugu xaaraamisan la saaxiib. Gabar baa taa, saasaad ugu qurux badan tahay, sababtoo ah waxaa la yidhi ciilku cadaab buu ku badaa, ciilku cadaab buu ku badaa. Bishaare ayayday waxay odhan jirtay, naa xiniinyaha lagu dhagaa ninkii idin soo aada, si kasta oo ay u xoog weyn yadaadaan raggu. Haa, xaniinyaha iyo meeshaad ku dhegi kartid ku dheg baan leenahay. Ama Al-Shabaabka ay sheegayaan oo laftirkooda oola saaxiib. Mid Al-Shabaaba u guurso, shan xabadood madaxa hoga dhuftee, xaaraamiga xaaraamigu dhalay. Ama maxaan ku dhahay, ninka ugu qamarjisan oo laandheeraha magaalada Jawhar ah laftirkiisa la saaxiib oo ku qabso, ku qabso, ku qadimaysidi ha kufsadee. Adeer, haddaadan walaal lahayn oo aadan, maxaan ku dhahaaye, aadan ina adeer lahayn oo aad gabar keligeeda tahay, Afrikana aad ku nooshahay, welibana Soomaaliya oo fawda ah, welibana xaafad goboleed aad ku nooshahay xuno aan sharci iyo qurun sharaf ka jirinin, naasahaagaa lagu joogaa waddanka. Laandheera iska dhig baan ku leeyahay. Baaqaasna ayadaan u dirayaa. Bishaara ayeyda, haa, ayeyda waa runteed, ayeyda waa runteed, naasahaagaa waddanka lagu joogaa. Ma fahant? Africa waa fawdo. Marka fawdadaas waa inaad wax iska celin kartaa, sidaad iskaga celisidba. Marka waxaan u baahannahay, hadda ka hor baa waxaa igu dhacday, waan yaraa, gabar yar oo aad iyo aad u yar baan ahaa oo markaas soo kacday, oo maxaan ku dhahaye, marka gabdhuhu soo kacaan oo hadda waa aragtay dhowr iyo toban jirka ay yihiin. Fariido ina Faarax, soo runtay ma aha, Fariidoy? Yaa naasahaagaa waddanka lagu joogaa. Haddii aadan lahayn sharci kaa cesha aadan lahayn, waxaa la yidhi inaan sharci kaa celin, shanteedaa kaa celisa. Ma fahanta? Haddaan diin kaa celisa aad weydo oo uu Ilaahay kaaga xishoon waayo, haddii aad, maxaan ku dhahay, muslimnimo ay kaaga xishoon waayo, hadduu uu Soomaalinimo kaaga xishoon waayeen, haddii gabarnimo lagaaga xishoon waaye, haddii, maxaan ku dhahaye, to sharci uusan ka jirin meesha Hirshabelle la leeyahay Jawhartaad joogto, dee naasahaaga ku joog, naasahaagaa lagu joogaa waddanka. Laandheere Ilaahayba quruxdaasuu ku siiyey. Ma fahanta? Waxa weeye ninka magaalada ugu qabarjisan, waxa weeye waxaad tidhahdaa ye ka shaqaysa dheh. Ma fahmaysaa? Kufsadhe asaga iyo aabihiisa, ilaa meesha waa fawde, ilaa sharci kama jire. Haddii sharci ka jiri lahaa, aduu kaa celin lahaa sharcigu, maada soo oydeen, soo ma ogid? Tolbeelayay walaalna melihi maada dhahdeen. Sababta oo hadda aniga waddankan aan joogo sharcigaa walaal ii ah, booliskaa walaal ii ah, waddankan systemka ka jiraa walaal ii ah. Uma baahni walaal iyo in adeer, uma baahni in adeer. Waxaa ii ah ninka indhaha bluegaayo booliska, sharcigaa. Marka sharcigaa aniga protect garaynaya. Jawhar abbaaya hadduusa joogin, sharci ku protect garaynaya, Islaam ku protect garaynaya, Quruxley weeye wallaahi, dhulka dhici mayso. Ninka ugu laandheeraysan magaalada oo ugu qamarjisan oo ugu doofaarsan la saaxiib. Ma fahantay? Haddaad rabto guurso, kufsadha asaga iyo aabihiisba, naasahaagaa lagu joogaa waddanka, fariid iska dhig. Ma fahmaysaa? Cabdirashiid Cali, aad iyo aad baa kuu salaamaya. Maxaa la dhahaa eeto, waxaan kaleeto anoo hadda ka hor yar oo maxaan ku dhahaa eeto, hooyaday iyo familkaygana ay soo aadeen, maxaan ku dhahaa, waddamadan qurbaha ah, keligay aan joogo magaalo kamida magaalooyinka Soomaaliya baa, maxaan ku dhahaa eeto, guriga waxaan la joogaa anigu markaas adeerkay baan la joogaa. Adeerkay wiilashiisu way yaryar yihiin, aniga walaalahay oo dhan, familkayaga oo dhan qurbahay soo aadeen, keligay baa ka jooga magaalada. Waxa weeye adeerkay marka islaan, maxaan ku dhahaayeeto, adeerkay qabo baa waxay samaysaa, waxay ii dirsataa magaalada adeeg iyo waxbay ii dirsataa. Cunug xun baa iska kay bartay, nafta Ilaahay buu ii keena. Aniguna markaasaan soo kacayaa, dhowr iyo toban jir baan ah, adugu 17 meelahaasaan jiraa, 16, 17 waa jiraa markaas. Gabar isgaartay oo isku tumatay baan ahay. Kii joor iyo jaharaf jahorad muxuu ahaa, muxuu dhihi jiray? Naag isgaartay oo isku tumatay baa mad miyaa tahay oo dhulka beerka ku haysa miya ahayd, muxuu dhihi jiray? Fardowso Axmed, aad iyo aad baa kuu salaamayaa, my queen, legend sister. Cabdirashiid, wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalka qaaliya, may maqlaysaan horta? Waa i maqlaysaan baa u malaynaya. Marka ninkii asaga ahaa wuxuu sameeyey, aan idiin warramay, qosolka idinka dhameeyey. Cunug adigu markaas 20 meelahaas jira baa nafta Ilaahay ii keenay. Nimanka Soomaalidana aabbayaashooday ka dhaxleen. Gabdhaha waxay jecel yihiin inay abuse gareeyaan. Haddii ay ku shukaansadaan oo aad diidid, Soomaaliya wax kaa celinayana aysan jiro, sharcina ma jiro, sharci ma jiro. Ma fahmaysaa? Aysan walaal kaa weynna aysan kaaga baqaynin inay wuxuu isku dayayaa ku abuse gareeyo. Marka markaan magaalada aado, dariiquu ii istaagaa. Nafta Ilaahay buu ii keenay, meelaa ka maraan waaye. Ma fahmaysaa? Aniga markaas walaalahay ma joogaan. Aad iyo aad baa u mahadsantaha, Maryam Cumarey. Qisada hadda gabadhaas ku dhacday qiso u eg anay isoo martay. Walaalahay iyo familkayga dhan way maqan yihiin, carruurta adeerkay dhalayna way yaryar yihiin oo wiilasha ah. Ma fahmaysaa? Ilma adeerana magaalada iima joogaan. Kabacdi marka qabiil kora ma ahana dee, qabiilkayga ma ahane iyo ilma adeer kora iyo waxaas, laakiin wiilasha ila dhashay qurbahay kusoo maqnaayeen, wayba yaryaraayeenba. Ilaahay kuuma darnaade ee ilmo adeer waaweyn oo iga celiya wiilashana ma lahayn. Gabar yaroo iska qurux badanoo markaa soo kacday oo saas isku walaaqisana waa ah. Cunugii war bannaankaa ka aadi waaye oo maxaan ku dhaha, waxaan ka meel baan ka mari waaye, oo haddaan damca suuqa inaan aado, suuqa ii taagaya, wuu ifaduulinayaa, oo maxaan ku dhahay, keliduu iga taabanaya, oo wuxuu isku dayayaa inuu, maxaan ku dhahaye, wax kasta igu sameeyo, oo nafta Ilaahay buu ii keena oo wuu ii hanjabaya. Habeenkii maba bixi karaba. Habeenkii haddaan baxo waxaan ka baqayaa inuu idilo ama wax igu sameeyo. Ma fahmaysaa? Marka aniga waxaan jeclaa inaan filimaanta galo, filimaanta Hindigaa baan jeclaa inaan galo, oo shaleemaan aadi jira, shaleemadaan jeclaa inaan galo. Ma fahmaysaa? Cunugaas maalin walba wuu idilaa. Hadda waa dil dil ah. Caanaa la ii diraa ama bur baa la ii diraa, burka wuu iga soo daadshaa. Intuu idilu burkana iga daadshaa. Intaa muxuu iigu samaynayaa? Wuxuu iigu samaynayaa inuu aniga wuxuu iga raba aan u sameeyo. Maxay tahay? Inuu ishukaansado oo shukaansiga aan ka yeelo, noocay rabtaba ha ahaatee, suu rabo uu iga yeelo. Ma fahmaysaa? Adeerkay waa oday weyn, waa dad fiican. Markuu Genaraal Gabre bahdilay ayay dad waalan noqdeen, sida Xasan Sheikh iyo Cumar Cabdirashiid Ciise Hanad. Dadkee fiican, walaalkii qaali ah. Marka bes aniga waxa weeye waan ciishooday, waan ciishooday, waan ciishooday, waan ciishooday. Adeerkay baan dhowr jeer u sheegay. Adeerkay wuu raadshay, reerahoodii buu raadshay, Wiilal badan baa asaga la dhashay iyo laba gabdhood, maaqaa lix wiiloo kalaa la dhalatay, oo qaar ka waaweyn yahay, qaar ka yaryar yahay. Adeerkay wuu raadshay, wuxuu ku yidhi, maxaan ku dhahay, aabihiisna wuxuu ku yidhi, "Gabadha wiilka iiga celi, gabadha wiilka iiga celi." Aabihiis wuxuu ugu jawaabay adeerkay, "Gabadhaada wiilkayga maxaan ku dhahay ta isku keenaya? Ayana waa gabar, asna waa wiile. Gabadhaada ayadaas qajaamada cesho, gabadhaada meesha wiilkaygu jooga maxaa gabadhaada keenay?" Hadda waa saas odagii weynaa, sababtoo asaqajaannimada odaguu ka keena wiilku. Adeerkay wuxuu yidhi, "Maydkiisaa laguu keenaya haddaada gabadha iiga celin." Adeerkayna waa oday weyn markaas, Allah u naxariista, wuu dhintay markaas. Adeerkay 60kii waa jiraa, Ilaahay ha u naxariistee. Islaan, maxaan ku dhahay, laba islaamoodoo hore u guursaday, gabdhay u dhaleen wiilashiisa islaanta dambe ay u dhasheen aad ba u yaryaryihiin oo adeerkay dhalay. Wiilal iga celin kara ma aha. Reerka adeerkay anaaba ugu weynba familkayaga dhanna. Markaas qurbuu soo aaday meeshaan hadda aan joogo, oo familkayagii aabahe, maxaan ku dhahay, aabahe wuu dhintay, walaalahey iyo, maxaan ku dhaha, hooyaday iyo familkayaga dhan. Bes adigu yaana hadal iyo war kugu daalina. Wuxuu sameeyey, anigii waan ciishooday, aad iyo aad baan u ciishooday. Shaleemooyinkaa jeclaa marka habeenkii inaan aado, shaleemooyinkii baa ninkii ka aadi waayey. Si kasta inta yeelaan shaleemo aadi waaye, oo maxaan ku dhahay to noloshiibaa iisoo urtay, oo meel walbaa iisoo urtay, oo maxaan ku dhahay to magaaladiibaa u bixi waayey, oo xataa famiilkii adeerkay iyo reerkii waxay iga waayeen, orodoo, maxaan ku dhahay, adeeg noo soo gad. Yurub Faarax, wallaahi bilaahi waa qoslaysaa. Qisada gabadhaas ku dhacday qiso u eg anay igu dhacday. So waxaa fahamtay maa gabadha Jawhar kasoo ooyeysay qiso u eg anay igu dhacday. Ma fahmaysaa? Waa wax xanuun badan, waa waxaan ola xanuunsaday, ma ogtahay? Waa dareemayaa qofka markay wixii ku dhaceen buu dareemayaa, soo ma ogi? Nimanka Soomaalidana aabbayaashood baa baray inay dumarka abayuusaan. Waaba abayuusarba, sidoodaba abayuusar waay. Ma fahmaysaa? Haddaysan Ilaahay kaaga rag iyo, maxaan ku dhahaye, ku garab taagan oo kale kaaga baqaynin, waxa weeye inuu ku abayuuso isku dayayaa. Ma fahmaysaa? Ama adigu aadan iska celin oo intaad qori u baratid beeka ama aadan laftirkiisa ku harqaamin. Hadda wuxuu yidhi gabadha, baas baan kugu harqaamaya. Inaad intaad beeg u baratid sida qoriga loo rido aadan ku harqaamin laftirkaaga. Aaqara meeshii la tegaya Ilaahay bay u taallaa. Bes markaasaa waa fakeray, war magaaladii oo dhan baa ii soo urtay, adduunkii oo dhan baa ii soo uray, shaleeme ma aadi karo. Qof waxaan ahaa dhalinyaro ah oo raba inay iska soo caweyso, shaleemo iyo wax aado. Bannaankuu ii taagan yahay, banaankuu ii taagan yahay, banaanku. Maalintii dambe nin hadda waa dhintay, Ilaahay naxariis janna ha siiye. Aan anigu hadda markaas, wacalaykum asalaam Cabdirasaaq Maxamed Faarax, aad iyo aad baa kuu salaamaya. Nin gangster ahaa oo aan isku qabiil nahay, dee qabiilka horaan isla nahay, oo magaalada dhan laga yaqaano, oo shaleemada iyo markaan galaya aan arki jiray, oo laga baqo, oo nin xoog badan, xoog badanna ahaa, oo gangster ahaa. Dee gangster baa waagi iska fawdadana way ahayd, oo maamul iyo waxba dee wax, maxaan ku dhahay, ta awood laho, maamulaho, waxba kaaga qabiil iyo ninkii kaa xoog badan iyo kaa xoog weyni baa lagu wada joogaa markaas Gaalkacyo. Magaaladu waa Gaalkacyo. Bes markaasaa waxaan sameeyey, ninkii magaalada ugu gangstersanaa baan raadiyey. Dhoocil yarna waa ahaa, ninka isku fac xataa ma nihin, oo dee ninku aad iyo aad buu iiga wen yahay. Waxaan ku idhi, qabiil koraa isla naha. Marka waxaan ku idhi, in adeerow, nin baa nafta Ilaahay ii keenay oon magaalada ka mari waaye, oo maxaan ku dhahaaye, meel meeshaan istaagaba wuu iga daba istaagayaa. So waxa fahantay ma aha? Suuqii baan ka mari waaye, waxaan u baahanahay ninkaas inaad iga celis. Ninku marka waa ninkaan aan leeyahay, maxaan ku dhahaye, ninka iga celi. Abaayo Bishaare Khaliif Cali, waan ku salaamay, my sister, aad iyo aad baan. Maryan Cali Maxamuud, suleeqadayda caashaqa, walaashay, aad iyo aad baa kuu salaamaya. Ninka marka Aan u tegayo isku qabiilka nahay, waa gangster, laakiin waa dee asaguba waa fawdo, waa ciyaal suuq. Dad aan isku, maxaan ku dhahay, isku leebal nahayna maba ahanba. Waa nin aad iyo aad iiga weyn. Ninkii wuxuu yidhi, ninku muxuu ahaa, yuu yahay ninku, qabiilkiisa u sheegay. Adeerkayna aabbihiisaasu kusoo yiri baan ku idhi. Qori buu iska wataa, dhowr iyo toban nin buu soo dilay, waa mooryaan, maxaan ku dhahaa, waa magaalada dhan waa fawdo, waana nin xoog badan, xoog badan oo dheer oo xoog badan. Gaalkacyo caan buu ka ahaa, magaciisa ma raba inaan sheego. Bes aniguna gabar yar baan ahay oo gaaban oo joqofsan. Markaas wuxuu yidhi, aniga i guurso haddaad rabtid, maxaan ku dhahaye, inaadan nina uusan ku maagin. Markaasaa waxaan ku yidhi, horta waa ku guursanayaaye, guurka iyo maxaan ku dhahaye wax walbaan kuu ogolahaye, ninkaas waxaan rabaa inaad meel iga saarto, meelaan ka istaagaan waay. Ma fahmaysaa? Hadda ninku wuu idhali karaa, markaas wuu idhali karaa. Ugu yaraan 30 iyo wuxuu jiraa xoogaa buu jiraa, 35 waa jiraa ninka, 35 jir waaya. Aniguna markaas ma aqaan, sanadkii 17aad baan galayaa, 16 iyo 17 baa u dhexeeya. Ciilkii daraaddiis hadda lama hadli jirin, mooryaan buu ahaa ninkaasoo fawdo ah oo waaba ka baqi jirayba. Ciilkii cunugii xumaa oo meel walbaba ii istaagi jiray daraaddiis baa ninkaas afka ii gelisay. Isku qabiil waa nahay, laakiin isku qabiil kore baa nahay. De qabiil kore ma ahan isku jifo iyo ilmo adeer dhow iyo midna ma nihin. Markaasa waxaan ku idhi, adeerkay baad iga doonanaysaa, waana ku guursanayaaye, waxaad samaysaa iga celi ninkaas, cunugaas xunkaa iga celi. Maalintii dambe wuxuu igu yiri, haye imow, wuxuu igu yiri maqribkii ayadoo galab jimco ah, shaleemadan aad u jeclaa filimaanta Hindiga ah, wuxuu yidhi imow. Maryan Cumaray ma ka yaabta fariidnimadayda? Wallaahi wabilaah, ninkaas hadda waa ka baqi jiray. Ciilkii cunugaas iyo caloolyowgii baa ninkaas afka ii gelisay, sababtoo ah ninka mooryaan buu ahaa, dadku way ka baqi jireen, dad badanna wuu dilay, dadkuu dilaa, qori buu iska wataa, waa waagii fawdada. Ciilkii iyo caloolyowgii baa ninkaas ii geeyey. Waxaa Soomaalidu waxay tiraa rag ciil cadaabti ka doonay, laakiin bini aadanka oo dhan baa saasa. Bini aadanka haddii la ciilo meel uusan geli lahayn buu galaa. Hadda waxaa la yidhi dad badan oo Al-Shabaab ku jira baa, maxaan ku dhahaye, to Ilaahay kuuma darnaade ee waxay u galaan ciil. Dad badan oo maxkamadda Al-Shabaab aada baa waxay u aadaan ciil. Maxkamadda Al-Shaydaan oo Toortoorow ku taalla, markay cadaalad ka waayaan maxkamadaha, maxaan ku dhaha, dowladda oo ay laaluush ka qaataan, bay maxkamadahaas aadaan, ciil bay u aadaan. Wax fiicanna ma aha, dadka lama ciilo bini-aadanka ah. Cadaaladda waxa la yidhaahdo waxay keentaa nabad, waxay keentaa ixtiraam, waxay keentaa deganaasho, waxay keentaa barwaaqo, waxay keentaa roob. Cadaaladda waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Haddii laakiin animal zoo la wada noqdo oo qofba qofka ku xoog badan yahay uu cuno, balaayaa dhacaysa. Qofkii aad ka xoog badnayd wax baas oo uusan, maxaan ku dhahaa, ta weligiis ku fakereen buu samaynayaa. Hadhowna naftaada inuu kuu qoonsadu halis ugu jiraa. Haddaad ama qabiil ugu faantid ama ay gabartaada xoog ugu faantid, wax walbaa ka imaan kara. Marka mar walbaba cadaaladda in la ilaaliyo oo, maxaan ku dhahay, qofba qofka uu ka xoog badan yahay uusan sidii animal zoo uusan u isticmaalin waay. Marka qisadii baan idiin wadaaye, gabadhaasaa maanta igu soo riday qisadaane. Waxaa dhacday ninkii haye waa shukaansada ninkii, shukaansi baan ku taagay. Ninku waa nin iga weyn, 35 jir meelahaas waay. Wuu i dhali karaa, ima dhali kara nastan. Adigu 16, sanadkii 17aad baan gelayaa, laakiin 16 baan jiraa markaas. Sanadka 17aad weli iima bilaaban, asaguna 30 jir meelahaasan ku qiyaasaya markaas. Wuu dhinta hadda, Allah u naxariista. Haye, ninkii maxaa ninkaa u shukaansanaya iga weyn oo mooryaanka ah ee gangsterka ah ee laga baqayo ee dadka dila? Waxaa u shukaansanayaa ninkaas kale inuu iga celiyo oo nafta Ilaahay ii keenay oo dariiqii aan maraba ii istaagaya, dariiqaan maraba waa ii istaagaa, oo shaleemadii baan ka aadi waayey, oo reerku markuu adeeg iisoo dirsado iridka ii istaagayaa. Muxuu iigu istaagayaa mataqaanaan? Qasab naadirqa ku islaam, qasab igu shukaanso. Waryaa Ilaahay yaqaano ummadda Nabi Maxamed ku jira.
Walaal iga weyn iyo ilma adeer iga weynna magaalada iima joogo. Ciil iyo caraa naftu iiga baxda. Magaaladan fiifiirsha waxaa ayra ninka ugu mooryaansan horta magaalada, waayo ninka ugu mooryaansan oo ugu gaangiistarsan baan magaalada saas u fiirfiirshay. Waa hebel, caan buu ahaa, magaciisa mar raba inaan sheegay, Ilaahay ha u naxariistee. Ma fahmaysaa? Adigu ninkii waa yahay buu yidhi caawo, wuxuu yidhi caawo maaragta hee waa galab. Marka casarkii markii aan u tagaayo meel asagoo fadhiya warshadda galleyda la dhaho oo magaalada banaankeeda, markaas hadda guryo badan baa ka daba maray baa la yiri, oo magaalada outsidekeeda markaas ahayd jardiin ah, asagoo fadhiya baan ugu tegay, oo wiil kalaaba ii tilmaamay oo iri hebel ah oo walaalow baan rabaa, oo saaxiibkiis ahaa. Intaan suuqa ku arkay suu igu yiri warshada galleyda jardiin ah buu ku qayilaya. Meeshii baan ugu tegay mooryaannimadayda bes. Markaas wuxuu igu yidhi caawo maaragta haa caaway markay tahay adigu hal sac meelahaas hee shaleemada soo gal, kursiga halkaasoo halkaas yaallaan fariisanayaa, waa fiirinaynaa shaleemadu. Marka kan nafta Ilaahay ii keenay maryanay galaa shaleemada kama baxo, agagaarkaas kama dhammaado, meelahaasoo dhan buu iga raadsadaa. Ma i arkay, wuu isoo eryanayaa. Wuxuu igu yidhi maryanay anaa qosolka kaa dhamanaya, shaleemada soo gal buu igu yidhi caaway. Aniga kursigaasaan fariisanaya, kursiga igu xiga oo iga dambeeya fariiso. Ninka kursiga hadhow markuu kursi fariisto, kursiga asaga ku aadan adigu fariiso, garbasaarka hoostiisana waxaad gashataa ul ama bir, aniga gadaashaadaan fariisanayaa buu yidhi. Kursiga kugu aadan baan anna fariisanayaa, maya geeskaagaan fariisanayaa buu yidhi. Asna meesha adiguna waxaa fariisataa meesha adiga asaga ku aadan. Shaleemada waa laga buuxaa, 200oo qof baa maryanay ku jirta, 200oo qof baa ku jirta, 200 haddayse kaba badnaynba. Shaleemo weyn oo markaas shaleemo Bardacad la dhihi jiray oo Gaalkacyo ku taallo wa. Gadaashiisaan fariistay. Wuxuu yidhi ku labo ku dhaji buu yidhi, labo ulood ku dhaji. Marka kuwa maxaan ku dhahaa ta meesha waa hameen jimco ah, waa la buuxaa. Maxaan ku dhahaa ta dadku, maxaan ku dhahaa ta berri oo kaleeta jimco soo gelaysaa, dadku shaqa la'aan waaye, shaleemada waa la buuxaa. Kan iyo dhowr mooryaanahoo la yaqaano hubbayba la soo galaan, bastoolada iyo balaayay la soo galaan, waa la yaqaanaa, waa mooryaan, xataa baad bay kusoo galaan shaleemada, lalama hadlo, dadkay dilaan, balaayo isbaarooley, waa mooryaan. Aniga marka uu ila hadhadlaayo dadka dhan saasay ii fiirshaan, war dhoocishii way waalatay, dhoocishii way waalatay, dhoocishii way waalatay baa la leeyahay. Ninkii mooryaanka habay la hadhadlaysaa caawa. Kii markuu soo fariistay aamusuu yiri yuu arkin inaan aniga kula hadhadlaayo, laba ulood ku dhaji buu yiri, isagoo sii jeeda. Birtii baan laba ku rogay, labaan ku rogay, ilma adeera, mab mab baan ku siiyey isagoo sii jeeda. Suu naagtii wuuba yaabayba, naagtii baaba shaleemada kuugu timid, say ku dilaysaa naagtii. Waxa weeye waaba jaanisba, kursi baaba noo dhexeeya, atoore camal buu uga soo boda. Haw, wuxuu damcaa inuu dee intuu saa ii qabto uu dhulka saa iila dhaco. Meesha niman baa buuxa, naagaa buuxa, filin shidan baa socda. Aadan Jaamac Kaahin, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Suldaan, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Sheeko yar baan kaga sheekeynayey asxaabta, gabar yaroo aan arkay ooyeysa oo maxaan ku dhahaa tajawhar joogto, nin nafti u keenay. Waa iska fahmayaa, dirqi ku islaam buu leeyahay. Ilaahay anigu de waa garanayaa, waxaanoo dhan waan soo marnay. Waxaan waxa weeye waxaa la yidhi geellaba jir soo wada mariye. Nimanka Soomaalida, welibana nimanka aan wadamada qarbigaayo horu maray tegin, maxaan ku dhahaye, sharci kaa celiyana aan haysan, sharci kaa celinaya, rag ay kaaga baqayaan oo markaa garabkaaga taagan, ama mid ku qaba ha ahaado, ama mid maxaan ku dhaha kula dhashay ha ahaado, ama ilmo adeer ha ahaadee, dee nin kuu dhawow ku ilaalsanayana aysan kaaga baqaynin, Ilaahayna aan kaaga baqaynin, waa xoolo. Nimanka Soomaaliya jooga iyo Africa oo dhanba Iyo sharci kaa celinaya. Waa inuu helaa sharci kaa dabraya ama uu helaa rag kaa celinaya oo ku garab taagan. Adugu yaana hadal iyo war kugu daaline. Ninkii wuxuu sameeyey, ninkii markaan laba ku rogay buu igu soo bado. Wuxuu is yiri, show aad jajabisid gebigeedaba, ma naagta kaa carari jidhay oo suuqa dhanba kaaga oo oday baa maanta inta shaleemada kuugu soo gashay ay ku dilaysaa. Waxay isku hahalaynaysaa bidhaa dadkan geesinimadaas xaggee bay ka keentay? Ha hawb markuu soo yiri buu hawadaas saas uga qabsada gebigiisiba. Shimbir yaroo maaragtay gallayr qabsaday oo dhuunta ku dhegay oo cirka la aaday camal buu cirka ula. Aniguna waa ag fadhiyaa, laba uloodna waa ku ciilkaan u qabo. Haw, intuu saa u qabtay dhuunta uu lalmiyey sidii gallayr shimbir wata, yaa sidii gallayr shimbir wata inta lalmiyey oo meesha jardiimada shaleema Bardacad waxay lahayd kuraas kor saaran oo laba dabaq ah oo maxaan ku dhahay, ama laba dabaq bay ahayd baan u malaynayaa, laba dabaq ah, iyo waxay lahayd jardiimooyin hoosoo dhulka ku dhegdhegsan. Jardiimooyinkii saa intuu u lalmiyey, nin caataana wuu ahaa Maryanay, been kuuma sheegay, intuu saa u lalmiyey yaa oo dhulka saa ugu dhuftay buu ceega diq yiri. Halkaas beerkaana cag buu ka saaray. Hal nin oo u soo dhowaan kara magaalada waa laga baqaa, waa gangster. Intaasoo qof budula waa la yaqaanaa, waa mooryaan. Waxay ahaydna markaasna markii dowladda Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, ay cuscusbayd. Maya, waa Gaalkacyo, Ibraahimow, waa Gaalkacyo, Ibraahim Ismaaciilow. Sheekada haddaad la socotay iyo haddii kale yaa dad gadaal ka soo gaartay. Marka wuxuu sameeyey, anigana intaan soo orday oo birtii aan ku dhuftay, markaasaa dadkii wuu isku buuqay. Meesha waa shaleema, 200oo qof dadaan ka yarayn baa ku jira, 200oo qof dadaan ka yarayn. Shaleemadu waa shaleemo weyn, shaleemo Bardacad baa la dhaha, qofki yaqaanaa yaqaana. Bes markaasaan lugihii baan oga garaaca. Dad baa marka kusoo qoomay, kuwo oo qabiilkiisa, jifadiisa, dee annagu isku qabiil koraanaha, laakiin jifadiisa iyo kuwo kaleeto ninka ay isku qabiil yihiin iyo war kakac, war yuu kugu dhiman, war qof. Markaasuu nab dhuunta, markaasuu lugaha wuxuu ka siiyaa firiq firiq. Waana cunug yar dee, ninkan waa nin weyn oo 35 sano meelahaasuu jiraa. Cunugaana waa cunug yaroo caata ah, 20 jir meelahaas weeye. Anna 16, sanadkii 17aad baa ii bilaabanaya. Dhuuntaasuu diq, markaasuu lugaha firigdhe firigdhe, aniguna labada lugood baan ka garaacaa. Markaasa nayaa ka daa, qof baa hadba iga qabta. Markuu qof iga qabto xagga ii tuura, inta la soo wareegaan lugaha ka garaacaa, labada lugood baan birti oga garaacaa. Adigu wiil ay ilmo adeer asaga yihiin, wiilkaas Allah u naxariistee, wuu dhintay hadda, waa imaqlayaa ama waxaa laga yaabaa inuusan hadda lifekan ku jirin ama gadaal buu iga maqli doonaaye. Ilaahay aad iyo aad baan kuu salaamayaa, oo magaciisa aanan halkan ka sheegayn, oo Maraykan hadda jooga, baa ka qabtay oo yiri, "War sii daa, war yuu kugu dhiman, war yuu kugu dhiman, war naga sii daa ummadii shaleemadii." Waa shaleemada 200 oo qof baa ku jirta, waa la boqo si kasta inta. Ninkuna waa nin dee xoog badan. Hadda ka hor inta la damcay in la figeeyo Gaalkacyo, in la figeeyaa la damcay, qabiilkiisaa damcay inuu figeeyo. Aad iyo aad baa kuu salaamayaa Soomaali, Soomaali salaan sare. Bay si 30 nin baa inta isugu tagtay dhinaciisa dhulka dhigi waaya. Wallaahi Gaalkacyo caan buu ka ahaa, laakiin qof kastoo yaqaana, xataa intaas hadda aan ka sheekaynayo, wuu garanaya qof kasta oo reer Gaalkacyood ahaa waktigaas. Marka dee cunuguna cunug yar, cunug yar buu ahaa oo caata ah oo 20 jira. Ninkaana waa 30 iyo jir. Ilaahay xoog iyo dhirir iyo weynan u dhaliyey oo intuu la egyahay aad yaabaysid, aad moodaysid kuwa masaaracada dheela, masaaracada. Anigu markaa ag taaganahay lugtiisa, maaragta bowdada dhexdeedaan ku dhacayaa ka ilmo yar baana, caatana waa ahay. Ee adigu yaana war iyo hadal kugu daaline, ninkii naf xun asagoo ku jirto oo ilkuhu liiqliiqanayaan oo wejigii oo dhan uu ka bedelay oo meel walbaba uu ka garaacay buu wuxuu ku yidhi, "Haddaan kugu arko Bishaare agteeda maalin dambe, haddaan kugu arko, waa ku kufsanayaa," buu yidhi.
Abbaha iyo dhiladu ku dhasho wase, haddaan kugu arka anaa qaba naagtan, agteeda kuguma arki karuu yiri. Eyow eygu dhal. Inaa lilah wainaa ilaahi raji. Aniga farxadda i haysa, farxadda i haysa, mar dambe wax shaleemada iga celinaya male. Caana haddii kaaliyay la iisoo diro, cid jidka ii istaagaysa male. Saan u faraxsanahay, cirkaa ii jira cabbaar. Waa ninkii ugu gaagiisarsanaa magaalada, ugu mooryaansan baan ola saaxiiba ilaaye. Mid kaleeto asna i dhibay oo nafta Ilaahay ii keenay, asagana maxaan ku dhahaaye to dee waa sheekadii waa gaaraysaa magaaladu. Markaa hadda Gaalkacyasay u weynaatay oo dadku isku dhex galay oo dad badan, qabiilo badan usoo degeen ma jirin, dad kooban baa waqtigaas deganaayo iswada yaqaana oo la iswada garanayo. Tuugga iyo mooryaanka iyo maxaan ku dhahay qof walbaba inayihiisa waa la garanayay. Adigu hadal iyo waryaan kugu daaline, ninkii waa soo wuu soo markii ninkii la kala qabtay oo shaleemadii waa lagu kala yaacay oo dee laguma jirayoo waa la isku buuqay oo meeshii baa la isku buurtayoo aniga gacantuu isoo qabsado, waa ila baxa. Wiil ay yar oo marka hadda asna dhintay oo nin uu xabad ku dhuftay, Allah u naxariistay, waxba kama noola, hal wiil baa ka nool dadkii aan dadkaas hadda waqtigaas aan ka sheekaynayo situationkaas uu ogaa, hal wiil oo Maraykanka jooga oo lifekaygan hadduu dhagaysto qisadaas aada ugu qosli doona, hadda uu soo xasuusan doonaayo baa ka nool. Allah u naxariisto gidigoode, xataa cunugii yaraayoo la dilaya, Allah u naxariisto, waa dhinta asaga xataa. Inta badanna xabad baa laysay. Marka waxaa dhacday, wuu isoo kaxeeyey shaleemadii. Abba Hinda Maxamed Xasan, abbaayo macaan, aad iyo aad baa kuu salaamaya. Shaleemadii buu iga soo kaxeeyey adeerkay. Marka Marya Cumarey, qisada igu dhacday, adeerkay hadduu ninkaa igu arko iyo macnihii dadka magaalada xataa hadday igu arkaan way yaabayaan. Ninku waa nin mooryaan ah oo ciyaalo suuq ah oo la yaqaano oo magaalada dhancaanka ah oo gangster oo dhowr iyo toban qof dilay oo isbaarayste ah oo dadka dila oo qori wata oo mooryaana. Cid maxaa ku dhaha markaasna maamul iyo waxba ma jirin. Walaal, muxuu yahay mugdiga maanta? Mugdigaan waxaan iska jiifaa sariirta. Waxaan sheeko waxaan ka sheekeynayay qiso aniga igu dhacday. Gabar yaroo waxaan arkay, Hibaaq Nuuray, ooyeysa oo aad iyo aad u ooyeysa. Qolkan ku jirayoo waa jiifay. Gabadha yartaa Jawhar bay ka ooyeysaa. Nin baa nafta ii keenay tiri. Waa gabar yaroo qurux badan. Waxay tiri: "Walaalna melihi, ilmo adeerna melihi, maxaan ku dhahay, adeerana melihi, cid iga celinaysana ma jirto." Dee marka waxaa igu soo dhacday qisadaas markay ka sheekaysa gabadha, waxaa igu soo dhacday, Hibaaqay, qiso aniga igu dhacday oon hadda ka sheekaynayo. Hindo Qaran Qaran, salaan sare walaashe qaale, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Sheeko aniga igu dhacday, Maryaney, gabadhahaas dib igala soo qabsaday baa kaga sheekeynayey, aan ka dabageynayey qisadaas. Subxaan Allah, Ibraahim Ismaaciilow, wallaahi oo bilaahi tolaahi, gabadhaas haddaa aragta waa ooynaysaa. Laakiin qisadaa qiso u eg anay igu dhacday. Gabadhaas hadduu warkaygu gaaro, lababa adaa u doorle. Qisadaan aniga igu dhacday saan oga dabaashay oga dabaalo. Yaa waxaa la yidhi nin tuurla suu u seexda asagaa yaqaanee. Cali Cabdi, aad iyo aad baa kuu salaamayaa. Amase Al-Shabaabka laftirkiisa uu kugu shabadaynayo, ola saaxiib ha kufsadaane. Yaa naasahaaga laandheera, nimanku waxay dhaha xaniiyahaygaan ku joogaa waddanka, naasahaaga ku joog. Haddii aad, maxaan ku dhahay, rabbi iyo rag kaa celiya iyo diin kaa celisa iyo muslimnimo iyo akhlaaq kaa celisa aad weyday, dee maxaan ku dhaha, naasahaaga ku joog magaalada. Ma fahmaysaa adigu? Calaa kulli xaal, ninkii wuu soo kaxeeyey, wuu wa shukaansi baa dhab ku siiyey. Waxaa iri waaba ku jeclahayba anigu, maba aada ogeyne ninkaan inaad iga celiso gaajiminimadaydaa iigu daran. Aniga ilaa iyo hadda markaan soo xasuusto, ilaa iyo hadda markaan soo xasuusto, waa yaabaa gaajiminimadayda. Waxaan leeyahay nin duqoobay oo 35 sano jiro, mooryaan ah, oo maxaan ku dhahaye tutoorey u xiran tahay, oo qori wata, oo aan waddanka maamul ka jirin, oo fawdo ah. Mooryaannimadayda anaaba mooryaan kala aha. Hadda ma samayn kara anoo naag weyn oo intaa leeg. Haddii xoog la waayo, Xeelad baa la yimaadaa. Haa, xoog haddii la waayo xeelad baa la. Wallaahi anaa qoslaa, Hinda Maxamedey, anaa qosla markaan qisadaa soo anaa yaaba. Yaraantaadii miyaa qisada, abaayo? Haa, waa yaraantaydii, waa Gaalkacyo, waa waqti hore, 16 baan jiray. Adigu wuxuu sameeyey ninkii, maxaa la dhahaaye, shukaansi baan dhab ku siiyey. Wallaahi bilaahi, hadda saas fariid uma ihi, waa baqaa. Bismillahi, hadda fulay baa noqday. Hadda anigu xataa nin been oma sheegi kara. Hadda anoo weyn ma dhihi kara waa ku jeclahay, waa ka baqa. Waxaa is idhahdaa amuu ku dilaa intuu, maxaan ku dhaha, nafta kaa gooyaa. Waagaas geesiyad baan ahaa, waana dhalinyaronimada. Ma ogtahay, qofku markuu dhalinyaro aad ah yahay oo yar yahay, yaang yahay, ma ogtahay, naftu micno badan lama lahan. Mideeda kale wuxuu samaynaya kama fiirsado wax kasta. Soomaalidu waxay tidhaahdaa 20 jir intuu geed ka booduu tale ka boodaa. Laakiin wallaahi oo bilaahi aad bay ii anfacday, aad iyo aad bay ii anfacday. Adigu sheekadii aan idiin wadee, shukaansi baa ninkii dhab ku siiyey. Waxaa idhaahda wax warba ma haysida, weligay baaba ku jeclaaba. Soo waxaa garatay ma aha, qisadaan intaysa igu dhicin baaba ku jeclaa gaajimanimadayda. Waxaas waxaan ka barta marka khiyaanada iyo, maxaan ku dhahay, shukaansiga, maradabaadka iyo filimaanta Hindiga. Dadka filimaanta Hindiga daawada waxay ka bartaan khiyaanada, waxay ka bartaan mooryaannimada, waxay ka bartaan. Adaaba mooryaan ahaa, anigu waan carari lahaa. Wallaahi oo bilaahi been kuuma sheegine, Ibraahimow. Waxaasoo dhan waxaa ii keenay horta dhallinyarona waan ahaa, oo dhallinyaradu aad iyo aad bay u indha adag tahay. Tan labaad, filimaanta Hindigaana waxaa laga bartaa khiyaanada, waxaa laga bartaa nimanka sida loo qiyaameeyo, xataa waa laga bartaa mooryaannimadaa laga bartaa, sida wax loo dilaa laga bartaa, tuuganimada iyo maafaryanimada laga bartaa. Dee waad aragteen dadka filimaanta Hindiga daawada, waa filimaanta ugu balaayo badan oo wax kasta oo mooryaannimaha laga barto. Ninkii waxaa iri, hadda waad xashinaya abaayo Hinda Maxamed Cabdi, xiisanaysaa abaayo, hadda waad xishoonaysaa, waa xishoonaysaa, waadna baqaysaa. Qof weyn markaa tahay naftu xataa way kula macaanaanaysaa, ma ogtahay? Dhalinyaro markaa tahay naftu micno badanba kulama leh, wax micnaa oo ay kula leedahay ma jirto. Mideeda kale sii fakeri maysid markaad aad yar tahay. Waxaa fekerka waxa markaa ku hortaagan waxaa rabtaa inaad maxaa kaaga imaan karayo waxaas kama fekeraysa, laakiin waxaa markaa ku hortaagan inaad, maxaan ku dhahaa, aad soo gebagabaysid unbaa kugu jirta. Waa taqaanaa dee dhalinyarada waxaa la intay tale ka boodaan bay geed ka boodaan, laakiin anigu waa ku faa'iiday. Adigu ninkii shukaansi baan dhab ku siiyo, waxaan ku iri, laa ilaha illa Allah, war waaba ku jeclaaba, I love you, war maba hayside. Asaga wuu yaabaa, wuxuu yidhaahdaa, naheedhe, waabad yar tahay, goormaa i jeclayd? War 2 sanaaba ku jeclaabaan ku iri, 14 sano anoo jiraan jacaylka ugu bilowday baan ku iri, war ma hayside. So waxaa garatay ma aha. Marka waxaan kuu sheegayaa baan ku iri, de waanu isguursanaynaa, laakiin aanu isbaranno, shukaansiga noo wad. Marka 3 bilood kadib baa waxaan rabaa inaan aado Addis Ababa. Qisada maxaan ku dhahaye, intaysan igu dhicin ka hor baa waxaa laygu yiri Addis Ababa imow 7 bilood kadib. Marka ninkaan aan ku dirayo qarniga maanta maxaa miiska kuu saaran? Qisaan ka sheekaynayaa, sheeko iska caadiyo halaasiyaan iska wadaayo, aan idinkaga sheekaynayo. Ayaan hiiraday, aad iyo aad baa kuu salaamaya. Familkayga qurbuhu soo jiraa. Marka waxaa la igu yiri ninkan intuu idhibaya hal sanuu idhibaya, waxaa la igu yiri soo aad, maxaan ku dhahaa, Addis Ababa 7 bilood kadib. Marka 3 bilood meelahaasa ii hartay. Markaa ninkan aan, maxaan ku dhahaa, adeegsanayo oo ninka uu adeegsanayo. Adigu gurigiibu igeeyey. Cabdiqaaliq oo aad iyo aad baa kuu salaamayaa, iyo Ladiifo Xaaji iyo Ayaan Hiirad iyo dhammaantiin gobbaatiin, soo dhawaada. Adigu ninkii waxaan ku yidhi adduunkaa kuu jeclahaan ku yidhi, I love you, war ma haysida, weligay baaba ku jeclaaba. Wuxuu yidhi goormaa i jeclaata? 14 sane anoo jiraaba ku jeclaabaan ku idhi. Saad dadka u dishid iyo sidaad, maxaan ku dhahaaye, toqorigaad u sidatid iyo sidaad u xoog badan tahay iyo sidaad dadka u jillaafaysid iyo waxaaba soo xasuustaabaan ku iri Jackie Chan iyo, maxaan ku dhahaaye, to ninkii la oran jiray magaciisa, Ilaahay kuma darnaada, Chuck Norris iyo Chakraborty iyo waxaasaaba soo xasuustaabaan iri, koofindhe iyo arrimahaas iyo sunsheed iyo waxaasaaba soo xasuustaabaan iri. Yaa oo qori jaliiladle ku duuduuban baa soo xasuusta, ma fahantay? Marka waxaan ku iri, waaba kaa helaaba anigu nimanka gangsterkaa baan ka helaabaan ku iriyo, sidaadoo kale u xoog badanoo dadka iska celiyo oo saas. Waxaan ku iri, magaalada u kala xiran tahay, waaba dooqaygaa tahay baan ku iri. Ila adayg mooryaannimada anaaba asaga ka daranba. Naag mooryaana oo 16 jiraha heshay oo jab ah. Ninku muxuu yaabi waayey? Intuy wuu yaabay, labadii indhood baa soo baxday. Falastiintayda caashaqa, aad iyo aad baa kuu salaamaya. Qaalid weriye sare, I love you. Ninkii wuuba kala baqbaqay. Dee waa taqaanaa nini ninka nima baraf baan saara baraf, ma fahmaysaa? Waa inaan isbaranaa baan ku idhi, waa inaan isshukaansannaa, waa inaan jacayl jilnaa, waa inaan horta horeeto cirkeena waa ku guursanayaa baan idhi. Aniga waa dooqaygaaba tahayba, mustaqbalkayga caashaqaaba tahayba. Soo waxaa garatay ma aha? Haa, adigaa nin xun dariiqa ii is istaagaya, adaaba ku jeclaaba. Sababta aan maxaan ku dhaha kuula hadli waaye waxay ahayd waa kaa xishoonaya. Laakiin ninkaan markuu nafta ii keena waxaa is iri, dee jacaylkaaga mustaqbalka la hadal, ninkana ha kaa cesho. Soo waxa fahantay ma ahan? Shukaansana dhab ku sii. Laa ilaaha ila Allah Maxamadu rasuul. Jaakad weyn buu wataa, nin xoog badan. Bismillaahi. War waxaan ku dhacaa gebigiisaba, waxaan ku dhacaa lugtiisa kubka ah haddaan istaago. Ninkaas xooggiisa waxaad moodaa kuwa mashaaracada ciyaar, kuwa mashaaracada ciyaar u egyaa. Ilaahay baa kuugu dhaartay. Deeqa Xirsiyo, aad iyo aad baan kuu salaamaya, walaalka qaali ah. Marka gurigiibuu igeeyey. Gurigii markuu igeeyey, shaleemadii waa lagu soo kala tegay. Gurigiibuu igeeyey. Maxaan ku dhahaa, adeerkay hadduu arka wuu qaracmayaa, wuu yaabayaa, wuxuu isleeyahay bes gabadhii waa dhilowday, ciyaal suuqad bay noqotay, noloshay ka dhacday, balaayo cirka waxay u qaadatay weeye. Dee layguma arki karo, magaalada dhancaan buu ka yahay. Adigu adeerkayna waxaan ku idhi, hadduu ii diidaan ku idhi, anigu waxaan ku idhi waa ku raacaya hadduu ii kaa diido, ma fahmaysaa? Laakiin horta aniga adigu aan ishukaansanaan ku idhi oo aan Ilaahay kuuma darnaado isku dhammaano, jacayl aan jilno, Ilaahay kuuma darnaado ee aan jardiimada wada fariisanno oo filin Hindiya aan wada jilno oo waxaasoo waxaan u samaynayaa inuu dilo labadaa nin oo nafta Ilaahay ii keenay oo aan magaalada ka marwey bes. Kabacdi shukaansigii baan la wadayo. Markuu iballamiyo waa u tagaayo, filin dee Hindiye ah oo Amiir Qaan jilayo amase maxaan ku dhahaa Karishma Kapoor iyo maxaan ku dhahaa Tabu ay wada jilayaan iyo Ilaahay kuuma darnaade ee Seef Caliqaan baa la jilay filin Hindi oo caadiya. Dee waxyaalaha aan filimada ka daawan jiray baan asagii ku jilay, laftarkiisii baan filin ku jilay. Si kale waxma u taqaanide. So waxaa fahantay maaha? Nimankana sidoodaba haddaad baraf saarto waa wax iska jilicsan, ma fahmaan. War dhoocishaan yarta ah oo saan u qurux badan oo inaan maxaan ku dhaha isku leebalka iyo isku da'da ahayn oo Ilaahay kuuma darnaade ee seebay kuu jeclaan kartaa? See kuu jeclaan kartaa? Marka mid baan jirin waktigaas oo hadda jirta. Berigaas nimanku naagaha ma kufsan jirin, ma fahmaysaa? Dumarka kuma soo degdegi jirin, ma kufsan jirin, kufsi iyo waxaas ma jirin. Haddeertaan riyahay kufsanayaan xataa. Berigaas ninka haddaad shukaansato oo aad maxaan ku dhahaaye xataa keligiis wallaahi farxiyo la noqoto, wuxuu ugu bato oo kugu sameeyo wuu ku taabanayaa ama macbuu ku siinayaa, waxa ugu badanoo kugu sameeyo. Laakiin kufsi iyo maxaan ku dhahaaye to juqayn iyo ma jirin berigaas. Aad iyo aad bay ma aqaan ma dhaqan waxaasaa jiri jirtay oo maxaan ku dhahaye ta dhaqan ahaan baa dhaqankiibaa hadda gadoomay. May baqi jireen raggu oo kufsigay ka baqi jireen, ma aqaan. Hadda haddii aad adoo 70 jira, iska daa 16 jir dhaygeel u ege oo quruxdeeda aad yaabaysaan ahaaye, haddii aad 70 adoo jira aad 20 jir aad isku keliyeysataan, wallaahi wuu ku kufsanayaa. 60 sano habar jirta 20 jir hadday ku keliyeysato waa kufsanayaa, waa ayeeyo abooto, waa kufsanayaa. Hadda waxaan arkay Jawhartaas laftirkeeda, hadda gabadha aan ku arkay, waxaan ka arkay niman waaweyn oo niman yaryar oo 20 jiro ah Oo maxaan ku dhahaa to islaan 90 jira inta kaxaystay oo garabka saartay oo afka sharoote kaga dhejiyey oo duurka geystay, kufsaday. Farxiye Axmede, wallaahi oo bilaah, mucjisadaan arkay berigaas ma jiri jirin. Ninka ugu badan macbu ku siin jiray, mac hadduu ugu bato. Laakiin nimankan ku rifaaqahaya oo maxaan ku dhahay ku dhahaya, hadda waxaaba soo baxayba niman dhahaya naagta markay la hadlaanba: "Naakaa marada fur, futadaada qaawi, naasaha i tus, maxaan ku dhahaye ta ii niiki, isruux, maxaan ku dhaha, dharka iska dhig." Waxaa ku idhi kaas ku dhahaya isagoon weligiis yaalihiis ku arkin oo maxaan ku dhahaye to raba inuu ku dhaho naasaha itusoo siilka itus, ka warran hadduu kula cidlaysto, wuu ku kufsanayaa. Dadku way xishoon jireen. Maanta ina adeer waa inoo reeb. Wallaahi Deeqow, inaana been kuu sheegay, raggii Soomaalida waa dhinteen. Wallaahi dumarkiibay ka dhammaan la'yihiin. Ha, wallaahi bilaahi, dumarkiibay ka dhammaan la'yihiin, sababtoo ah wax dhaqankiibaa gadoomay, dhaqan gadoon baa dhacay. War riyaan arka kuwa kufsaday, adigu gabdhaad sheegaysaa riyo. Berigii horeeto ma aqaan raggu ma intaanay ka mayika yaraayeen. Mayikada waxa la yidhaahdana waa xishood darrada. Haddii ay maxaan ku dhahaa, xoolahaaga hoose iyo dareenkaaga iyo caqligaagu ay iskala reebi waayaan, waxa weeye xoolaha waxba kama duwanin. Nin baa maanta wuxuu yidhi dameeradu waxay isku fuulahayaan buu yidhi Bursaalax dhexdeeda, gabdhihii hortooda isku fuulayaan buu yidhi. Waxaan waa xishoodka, soo ma ogid? Damiirka hadduu kaa dhinto waad iska qooqaysaa, suuqa dhexdiisaad iskaga qooqaysaa adoo dadkoo dhan kuu jeedaan, maxaan ku dhahaye, sida dameeradoo kale iyo xoolaha, markaasaad ku fuulaysaa gabadha halkaas. Beriga hore raggu iyo dumarkuba way xishoon jireen, ma fahmaysaa? Xishoodka weeye damiirku. Waxaana Maka Abuukarey, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Farxiyoy, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Maxaa la dhahaa, tuqaamuus waa run. Wadani Hiirad, ha, aad iyo aad baan Wadani kuu salaamayaa. Faadimo Cabdi, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Sorry, waa walwal runtii xumaantii soo baxday, aad iyo aad, wallaahi bilaah. Marka sheekadii dhammaantiin aad baa idin, Faadmadayda caashiq, aad baa kuu salaamaya. Sheekadii baa idiin wadayaaye. Ninkii baraf baan saaray, baraf baan saaray ninkii. Jacayl, jacayl, waxaan ku iri ilaah baan kugu dhaartay, jacayl wuxuu ii qaaday inaba aan caadi ahayn. 3 bilood oo dhalatoo dhammaatay, 3 bilood adigu ma dhammanay, waxay ahayd 2 bilood iyo maxaan ku dhahaayeto, 2 bilood iyo adigu 2 bilood iyo 15 cisho meelahaas way dhammayd. Baa waxaan ku iri, waxaan idhahdaa adeer yuusan arkin, dadku yuuna arkin markaan isguursanayno oo adeer maxaan ku dhahaa isku kaaya darayo oon adeer kuu geynayo baan ku tusayaa, dadku yayna arkin. Beriga horena ceebbayba ahaydba, nin iyo naag isla socsocdoo meel isla gelgelaya iyo ceebbayba ahaydba, waa laga xishoon jiray. Haddaysan ninkiiyo naagtu aysan isqabinin waa laga xishoon jiray. Ninkaan saaxiib baa nahay, sheekaa naga dhexaysa, suuqaan la marayaa iyo waxaas ceeb bay ahayd. Ninkaanna waa nin mooryaan ahoo dee waaba laygu caynayaaba. Anigu markaas waxaan ka dhuumanahayeyba in la Cilmi Jaamac Dhagaweyne, aad iyo aad baa kuu salaamaya. In laygu caayaan ka baqayaa, la yiraahdo sharmutadu ninka mooryaanka maxay u daba socotaa? Aniguna dan baan ka leeyahay, laakiin magaaladii baan waxaan ku mara si laandheeranimo ah. Aabihiis ade aabihiiskii lahaa gabadhaada ciyaal suuqad baa maxaa wiil iyo gabar bay kala yihiin, meeshuu jooga keenay. Adeerkay buu usoo dacwooday, gabadhaadii niman bay ku didhay, mooryaan bay ku, gabadhaydu mooryaan mataqaan, ilmo saqiira weeyuu yiri, waadna idab darantaha, waadna ansha xuntahaye, dariiqaas mar buu ku yiri. Eeyow eygu dhala, shala markaan kulahaa gabadhaada iiga celi wiilka, waad iiga celin weyduu yiri. Ma fahmaysaa? Gabadhaydu mooryaanna ma taqaan, ciyaal suuqna ma taqaan, gabar yaroo saqiira weeye, aabaheed dhintay oo agoona, reerkoodu uu Yurub ku baqan yahay, gabadhayda ii daabuu ku yidhi adeerkay. Dee cunugii wuu shareemo inuu gala iska daaya, wuxuu ka waashay xataa suuqa inuu yimaado. Sidaan anigu oga waashay buu oga waashay asaga iyo kii kaloo nafta ii keenay. Suuqay ka waasheen suuqa. Ninkaana waa la yaqaan, waa mooryaan, dadku dilaa oo dadka wuu dhacaa, waa mooryaan. Marka adigu 2 bilood iyo 20, 15 cisho meelahaas baan barafka saaray. Jacaylkii adduunkaan ku abuuray, filin Hindi baan la jilay. Ninkii wuxuuba igu noqda romantic.
Kaala arag ninkii awal jaakad weyn iyo balaayo iyo nin xoog badanna waayo dheer oo balaayo iyo jaakad weyn iyo qori iyo sidan jiray. Ninkii oo waxaan arkay intuu qaata saa u jarta oo Ilaahay kuma dara intuu rasiyo tamihii iska jaray oo qubayska oo labiska oo hadba maxaan ku dhahaa marada ugu qurxoon xiranaya oo xaragoonaya oo Ilaahay kuma warray ilaan balaayo. War waxaan ku iri 2 bilood maxaa hadda anigu markaan ag fadhiyo waa gariirayaa baan ku iri, saasaan u gariirayaa, saasaan u gariirayaa, jirkaygu wuu diidayaa. Jacayl baa tiriya, xataa wax yaroo hamiya igama hayo, laakiinse naf baa ii geynaysa. Waxaan isleeyahay nimankaas ha kaa cesho, nimankaas magaalada ku joog baan isleeyahay. Ninkii 2 bilood iyo 15 cisho markaan barafka saaray oon magaaladiina aniguna aan ku laandheeraynayay oo waxaan ku idhi saas aan u laandheeraynayay baa waxaan sameeyey maalintii dambeetaan gaari maarkidahan ka raaca magaalada. Maarkid baabuur la oran jiray oo markaas aad iyo aad looga isticmaali jiray Gaalkacyo. Gaari maarkidahan ka raacay. Xaggeen ka raaca ma taqaanaa? Meel Abaarey halkaas ka xigta. Abaarey dadka reer Mudug baa yaqaane baan usii istaagay gaariga. Waxaan ku idhi halkaas igu soo mara, halkaas igu soo mara. Waa lugeeye gaarigana. Gabar baan waxaan ku idhi alaabta ii soo saar. Siduusan ii arkin anoo gaari raacaya magaaladoo dhan baan ka oo'ay. Waa lugeeyey, qabuurahaan kor ka maray, Abaarey baan lug ku tegey. Waa xaggee? 2 saacadood baa loo socdaa lug ba. Gaari maarkidahan magaalada ka raacay, ma fahamte? Neeftu igama soo fuqin baan ku idhi ilaa aan Hargeysa tegay. Hargeysa markaan marayo, xataa Garow markaan marayo waa baqaye, oo Laascaanood markaan marayo waa baqaye. Waxaan islaamu gaari kaasoo daba qaataa ku ogaadaa oo nafta ku dhaafiyaa. Hargeysa markaan tegay baa horta neeftu iga soo gud, waa neefsada. Gaari baan ka raacay, Jigjigaan tegay, gaari baan ka raacay, Addisababaan tegay. Iga tag balaaya ku cawralaa i bixi sidii baan. Marka gabadhaas Jawhar soo ma ogid? Fiiri, waxaan Ibraahim Ismaaciilow mooryaanka oga dhigtay boodhigaarka, ma taqaanaa? Maantana qisadaasu iiga soo dhacday, wallaahi bilaa Farxiye Axmedey. Maanta waxay qisadaasi Ibraahimow iigu soo dhacday. Gabar waxaan arkay Jawhar ka ooyeysa oo aad u qurux badan oo tiri nin baa nafta Ilaahay ii keenay, meel walbuu igu dilayaa oo wuxuu ina adeer melihi oo aabbe melihi oo waxay tiri gabar keligeedaan ahay. Gabadhii waa ka naxay. Qisadaydii baa igu soo dhacday marka hadda ka hor igu dhacday. Soomaaliduna waxay tidhahdaa raggu balada uu maro baasihii ka sheekee, dumarkuna baraaraha, dumarkuna baraaraha. Yaa hadda anigu balada aan maray baan ka sheekaynayaa, ma fahmaysaa? Oo baraaro kama sheekaynayo. Marka gabadhaas waxaan leeyahay haddaada ina adeer iyo nin maxaan ku dhahaayeto ku qaba iyo walaal ku garab taagan aadan haysan, walaashay waxaan ku leeyahay naasahaaga ku joog magaalada. Naasahaagaa lagu joogaa. Raggu soo ma dhahaan xaniyahaygaan magaaladay ku joogaa? Naasahaaga ku jooga. Inkastoo raggu hadda wax kufsadaan, laakiin guurso. Anigu waagaas rag caadiyahoo caafimaad qabaan joogay. Guurso, guurso, waxba kaa dhimi mayse. Ninka magaalada ugu gaangiistarsan guurso, jacayl haddaada u qabin xataa ugu laandheeraysan, kan booliiska magaalada haysta la saaxiib. Ma waalan tahay? Na caqli baa lagu joogaa magaalada haddaad diin kaa celinaysa. Haddii kale soo Al-Shabaab kuma oran. Al-Shabaabka laftirkiisa ninka guurso, Al-Shabaabka ola saaxiib, shan xabadood madaxa uga dhufteen. Wallaahi oo bilah, Soomaalida waxa weeye, Soomaalidu aad bay u mahmaahayo badanta, waana runtood. Ninaa shantaadu kaa celin, sharci kaama cesho. Caqli baa laysku dhaafay, caqligaagaa lagu joogaa magaalada, ma fahmaysaa? Marka abbaayo waxaan ku leeyahay oo baaqaas kuu dirayaa, na magaalada waxaan ku iri laba ku joog, ama maxaan ku dhaha caqligaaga ku joog, ama Ilaahay maxaan ku dhahaye to magaalada waa inuu sharci ka jiraa. Oo meeshaan aan joogno kale hadda wiilka Swedishkayo indhaha bluuga oo halkan jooga, aniga iyo maxaan ku dhahaye to wiilka kaleeto Swedishka ima dulmin karo. Kaasaa aniga ila dhashay, sharcigaa ila dhashay.
Oo iga celinaya. Sharci kaa cesha haddaada lahayn, waa inaad shantaada ku joogtaa magaalada. Ninkaas hadda haddii tegidda Gaalkacyo ku sugaysaa, may wuu dhintay Hibaaqay, Allah u naxariistee, wuu dhintay. Landheer uu ahaa, Ilaahay naxariis janna ha siiye. Yaa dagaal buu ku dhintay, mooryaan buu ahaa, Ilaahay ha u naxariisto. Waa dhintay asaga iyo mid kale iyo ya caan buu ka ahaa magaalada, waa la yaqaana. War ma Hibaaqay, ninkaas maalin baa waxaa la damcaa in la figeeyo. Dad balaayuu qarribay, dad buu qarribay, balaayuu qarribay. Qabiilkiisaa waxay damceen inay figeeyaan. Wuxuu la ekaad kuwa mashaaracada maaragta, kuwa ciyaara. Qabiilkiisaa damcay inay figee. 30 nin baa inta si kasta yeeshay dhinaciisa dhulka dhigi weysa. Ninkaas magaaladan saa inta u xulay baa inay horta yaa magaalada ugu mooryaansan, yaase ugu xoog badan. Ninka ugu mooryaansanaa baa la saaxiiba. Marka gabadhaas waxaan leeyahay oo baaq u dirayaa, naa magaalada caqli baa lagu joogay, caqli ku joog keligaa haddaad tahay. Haa, haddii ayagana waxaan baaq u dirayaa maamulka Hirshabeellena, baaq waxaan ugu dirayaa: ilma adeerayaalo, gabadha ninka ha laga cesho hadduu meesha maamul ka jiro, iyo ciidanka dowladda federaalka iyo ciidanka, maxaan ku dhahay, maamulka Hirshabeelle iyo guddoomiyaha Jawhar, dhammaanba waxaan u dirayaa baaq. Waxa keenay Al-Shabaab in laga adkaan waayo waa cadaalad darrada. Dadku waxay Al-Shabaab miciin u bidaan markaa adinka ay miciin idinka waayaan. Dadka danyarta oo tabarta yar ha loo miciino, oo adinka waa inay dowladnimo iyo maamul ahaan iyo maciin idin soo badaan. Haddii kale Al-Shabaab bay u gacangelayaan. Gabadhaas oo kale ciil daraaddiis hadda Al-Shabaab bay ugu gelaysaa iyadoon Al-Shabaab ahayn. Ma fahmaysaa? Dadka aniga qisooyin badan baa iga soo gaartay wallaahi. Koonfurta Soomaaliya waxaa la igu yidhi Tooro Toorow dadku waxay u aadaan markay ka waayaan cadaalad maxkamadaha Soomaaliya, ama maamul ha ahaado ama federaal ha ahaadee. War dadka cadaalad ha helaan. Welibana dadka tabarta yar oo jilicsan waa in loo naxariistaa oo ay sharcigu uu ayaga uu garab siiyaa. Saasaan leeyahay. Ma fahmaysaa? Gabadhaasna waxaan siinayaa taladaasaan siinayaa. Qisadaas aan idinka sheekeeyana anay hadda ka hor igu dhacday. Ma fahmaysaa? Gabar walboy, haddii aad weydo rag iyo rabbi kaa celiya iyo diin kaa celisa oo nin uu ku hanjuumo, nin baa kaa ceshe ee naagnimadaada ku joog magaalada. Saasaan ku leeyahay. Aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.